Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada caalamiga qabel.com oo aan ka barano cilmiga multimediaha noocyadiisa kala duwan. Hore waxaan usoo aragnay sida ama habka loo furo superlinkiga PowerDirector 15. Qaabka labaad wuxuu ahaa sida faylka loo soo dhigi karo librariga. Qaabka saddexaadna wuxuu ahaa sida kala shaandhaynta ay u bilaabmayso. Haddaba kala shaandhayntii baan ku dhex jirnaa. Waxaan soo qaadanaynaa sawirka. Sawirka ayaa waxaan doonaynaa inaan marka hore meel ka mid ah meel editinka lagu sameeyo oo la yidhahda trim inaan kusoo sameyno. Isagoo iswata ayaan hal mar wada soo dhigaynaa timelineka. Hadda timelinekii horta marka hore kaga keen, marka hore timelineka keen. Timelinekii wuxuu ka bilaabmayaa halkaa si ayna waqtigii nooga lumin. Kadib markaad og tahay meeshuu ka bilaabmayo, waxaad tidhahdaa ama maqastii riix, waxaa kuu soo baxaya waxaa la yidhaahdo trimkiiba kuusoo baxaya. Trimka marka hore halkan waa marking meeshuu ka bilaabmayo. Waay inuu halka ka bilaabmayo inay sax tahay waxaad ku ogaanaysaa hadalkii. Marka waxaad leedahay:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray idil ahaantiiba.
Okay, sii raadi siina waqtigii nooga lumin.
Idhaahdo waxaana qaadaysa fanaanad aada loo wada jecel yahay, Aamina Ciise. Midhaha waxaa sameeyey
Midhaha waxaa sameeyaa noo dambeyso Aamina Ciise.
Aamina Ciise.
Okay, halkaa maxaad haystaa? Qodobka koowaad baad haystaa. Bilow haddana waxaad ka bilaabaysaa qaybtii uu isaga ama qofka abwaankii sameeyey. Waxaad tirahdaa another trim, qayb kaleeto oo mark in ah.
Heestaasina waxaa midhaha u sameeyey Maxamuud Xasan Shuruf.
Weli. Okay, halkaa ka bilow. Marka laba qodob kaliyaan ka dhigaynaa.
Heestaasina waxaa midhaha u sameeyey Maxamuud Xasan Shuruf oo ah abwaan.
Marka maxaad haystaa? Waxaad haystaa inta buluuga kan qaybtaas ma doonaysa, waa sheeko dheer, qaybtaa kaliya doonaysaa. Sidaa darteed waxaa leedahay okay. Wixii hore dhan halkaasi ku dhamaaday. Maxaan ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa sidan.
Aamina Ciise. Heestaasina waxaa midhaha u sameeyey Maxamuud Xasan Shuruf.
Marka koowaad waxaad haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray idil ahaantiiba.
Tanna waa qayb kale labaad ee aan ku baranayno sida loo sameeyo editingka ama loo kala saaro waxaad doonaysa waxaadan doonin. Casharkeena maantana halkaa haynoo joogo. Waan jira Maxamed Cabdullahi Ismaaciil Cidille, fi amaan illah.